Waddooyinkaa ka xirnaay, qof kastana alaabtiisa la baxaysay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay dabdamis xooggan noo keento, waddooyinkana ay noo furaan si ay dabdamisyada Hormuud noogu maraan.
Goobaha ganacsigu waa 12 boos oo isku weeraha gubatay. Waxa weye wax roon iyo wax toos u gubtaba oo lagu wada kala gadi jiray badeecooyinka elektarooniga iyo bagaashka.
Khasaare baaxadle ayaa ka dhashay dab xooggan oo waa berigii saaka ka kacay goobo ganacsi oo ku yaalla gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Cabdilla Shideeye, iyadoona halkan ay ku basbeeleen, sidaad arkaysaan, goobo ganacsi oo isugu jira goobo lagu gedi jiray bagaashka iyo sidoo kale qalabka elektarooniga. Dad goobjoogayaal oo halkan ku sugan ayaa telefishinka Universal waxay u xaqiijiyeen in dabkan uu ka kacay waxyaabo qarxa oo la dhigay goobo ganacsi oo halkan ku yaalla, sida wararka qaar ee aan helnay ay xaqiijinayaan. Ilaa iyo 12 boos oo ahaa goobo ganacsi ayaa gebi ahaanba la xaqiijiyey in halkan ay ku basbeeleen. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee dabdemiska ayaa halkan soo gaaray. Gaadiidka dabdemiska ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa ka mid ah gaadiidka dabdemiska ee halkan soo gaaray, kuwaas oo qayb weyn ka qaadanaya sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen deminta dabkan. Gaadiidka dabdemiska gobolka Banaadir ayaa iyaguna qayb ka ah halkan iyo sidoo kale bulshada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaan la hadalnay oo aan weydiinay bal dabkan waxa uu ka bilowday iyo xaaladdu siday tahay.
Shaana ujeedid maanta musiibo weynaa ka dhacday, musiibadaasoo ee musiibo suuqii wada gubinaya, dabka waa socdaa saa ujeedin. Sidaana waxaa ugu imaaday qaraxyadiis waxaan dhacayeen waa jugtiya kusoo dhacay dabaqaan ka bilaabmay ilaa dabaqyadan kalena waa kusii socdaa. Waa fahantaa malaynaa. Waa kaasaa meeshaan waa ku jiro wixii cilaankii wixii lagu gadaa ganacsiyaasha meeshii baqaaradii waaweynaayo Cabdishideeye waaye, wayna gubanayaan sidaad ujeedid oo daawanaysiin. Dowladda waxaa dhihi lahay meesha inaa gacan fidin weyn u bixisiin waaye un.
Intaa idle, runtii suuqii Bakaaraha weynaa waaye, dab ayaa ka kacay. Waxa uu ka dhashana ma garanayno runtii. Gadaasheeda dab badan ayaa ka socda. Runtii dadka debdemiska ku howlanna runtii aaday u dadaalayaan. Waxaan ku soo baraarugnay saaka iyadoo suuqu uu dab wada noqday. Korontadii xitaa halis badan ayay ku haysaa dukaamadii. Biyahana waxaa la leeyahay way yaraanayaan oo booyaduhu biyahooda ayaa ka dhammaaday. Marka debdemis badan ayaa meeshaan looga baahan yahay.
Waa kolay suuqa saaka waa la xakamay karay, waxaana intaas keenay debdemis la'aan oon haysay. Debdemiska dhinaca marna suuqa waddooyinkaa ka xirnaay, qof kastana alaabtiisa la baxaysay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay debdemis xooggan noo keento, waddooyinkana ay noo furaan si ay debdemisyada Hormuud noogu maraan iyo kuwa kaleeto. Waa mahadsantihiin.
Anoo ku hadlaya afka ganacsiga, odayaasha suuqa Bakaaraha, hadday waad aragtaan dhibaatada dhacday. Dhibaatadaana dee Ilaahay baa keena, laakiin aad iyo aad waxaa qayb wanaagsan arrintan uga qaatay shirkadda Hormuud debdemiskeeda guud ahaan, ayadoon wax agar la arag ilaa 10 baabuur, ilaa dhowr iyo toban baabuur. Goobaha ganacsigu waa 12 boos oo isku weeraha gubatay. Waxa weye wax roon iyo wax toos u gubtaba oo lagu wada kala gadi jiray badeecooyinka elektarooniga iyo bagaashka.
Alaab biyaha ay dhibayaa taalla eraygii ahaa wax uu sababay intaanu gurya inay gubato, intaasoo hantiya ay khasaarto. Mas-uuliyadda waxaa iska lahaan dhihi lahaa marka koowaad ninkii dabka diiday in la damiyo diiday marka koowaad iska lahaan dhihi lahaa. Marka labaad, ganacsatada Bakaaro dabkan inuu kaco sababay u leeyihiin, sababta because maxaa yeelay intaasoo miyaysay leeyihiin, waddooyinkii waa ka xiran yihiin, ceelbiyood biyo looga soo qaada ma lahan. Dabdamiskii yimid muxuu waaye biyo wax ku damiyo waaye, ceelka ugu dhow wuxuu ku leedahay tiinka maysigii.
Dab ayaa ka kacay muddo 11 saac xilliga salaada subax suuqa Bakaaraha dhinaca daawada agteeda. Marka dabku aad u xoogganaay oo ay jirtay koronto ay jirtay, marka oo khatarteeda badnaay ayaa marka sii faafay. Marka waxaan isku daynay inaan guryaha hareeraheeda aan badbaadino. Marka wax khasaare nafeedna ma jiro, laakiin wax hanti ayaa jirta. Waqtiga waxay qaadatay 11-kii saacan galnay. Marka korontoo joogtay iyo meesha oo waxay tahay oo meel baraafuunno ku jiraan iyo nalal iyo koronto waaye. Marka saameynteedu waa badan tahay marka.
Dabka ayaa weli socda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan maamulka degmada Howlwadaag, ayaa halkan yimid. Guddoomiye ku-xigeenka ee degmada Howlwadaag ayaa inoo warramay.
Waxaan rabnaa waxaa socda waa aragtaan, musiibadaana taagan, xaaladdaana taagan, wixii bulshadii iyo maamulkii gobolka kii degmada kulli maa shirikaadkii gurmashada aragtaana ku jiraan. Marka qaybtan waa Cabdilashidey, qaybtan waa daawadii. Meeshan waxaa lagu gedi jiray, maxaa tidhahdaa, suuqii Bakaaraha, gaar ahaan qaybihii elektaroonigiyada iyo qaybihii dhalawadiga iyo qaybahaasoo dhan ay isku ahayd. Marka Waa calooshii suuqa Bakaaraha waayaan dhihi karnaa, waaxda Axmed Gurey, laanta la yidhahdo Xalane, degmada Howlwadaaga waay.
Sidaad arkaysaan, dabka ayaan weli lagu guulaysan in la damiyo, waxaase soconaya gurmad xooggan oo aan loo kala harin oo ku aadan sidii loo damin lahaa dabkan. Maxamed Iile, Universal TV, suuqa Bakaaraha.